Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhammaantiin baan islaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatid subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah bakri maanta waxaa kala doonaa website loo yaqaano torque.com, kaasoo insha Allah bakri faa'iidadiisu aad iyo aad u fiican tahay. Website-ka insha Allah bakri waxaan kaga hadli doonaa qaabka la isdiiwaangeliyo, waana website website hore ka duwan una baahan xoogaa fahan ah. Haddaba aad bal muuqaalkan baa ugu horeeyaan ka sameeyey. Muuqaalkana waxaan rajayn lahaa inaad si fiican ila socoto oo ila bilaabato. Okay, linkiga waxaa kuusoo dhigi doonaa insha Allah description kuusoo dhigi doonaa. Description marka kuusoo dhigo oo aad linkiga soo raacdid, halkan buu ku keeni doonaa markaas. So markuu bartan ku keeno uu sidan u dhammaystiran yahay muuqaalkii ama magaranaysaayay website-ka afkiisa hore aad joogto, kaliya waxaa sameynaysaa tallaabo kale adoon samayn. Meesha ku qoranta register. Registrationkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yar dhibo, ku adkeeyo, kugu diido. Halkan waxaad gelin doontaa email baad gashan doontaa, halkana password baad gashan doontaa. Password markaad gashato, Allah sare Maxameday, meeshana waxaad gashan doontaa invite code. Invite code-kana macnaha linkiga description marka soo raacdo ayaa si toos uga heli doontaa insha Allah Black Cream. Passwordkan waxaad ka dhigaysaa insha Allah Black Cream calaamadan eedoo kale horeysid. Passwordkan waxaad ka horeysinaysaa calaamada eedoo kale ilaa 1 2 3 4 5 6 7 8. Intaa marka ka horeysiiso insha Allah Black Cream, waxaad leedahay register. Register insha Allah marka tiraahdo, wuxuu kuu diri doonaa halkan ku leeyahay "I am not robot" taabo. "I am not robot" baa insha Allah taaban doontaa. "I am not robot" marka taabato, Gmailka ma kugu diri doonaa code. Codekaasoo magaranaysa ah 1 2 3 4 5 6 6 code buu kugu diri doonaa. Gmailkaaga dib u noqon doontaa amaad comeback samayn doontaa inaad ku noqoto Gmailkaagii insha Allah. Laakiin code marka noogu soo galo waa kan, waa 515. Waad soo gelinaysaa marka insha Allah, halkan baad gelinaysaa. Intaas samaysa waxaad leedahay create account. Create account marka taabatid, qaabkan buu kugu furmi doonaa ama insha Allah Cream sidan buu kugu soo geli doonaa akoonkaaga. Dib u gal oo gudaha u gal insha Allah Cream, sidan buu kugu furmi doonaa. Sida markuu furmo, wax walba waa zero zero. Halkan bay kaga bilaabi doonaan hawshan, halkan bay ka bilaabi doontaa insha Allah Cream. Waa kan Torque Launch, qaybtan baa loo yaqaanaa. Sidoo kale insha Allah Cream, first meeshan oo kale waxa kugu qoran bonus. Bonuska haddaan ku fahansiiyo, waxaad ka helaysaa invite friends waxa loo yaqaano, ama linkaaga ka helaysaa asxaabta. Halkan oo kale imika waa zero zero, waxa laga yaraatay kugu jira meeshan ma laha. Sidoo kale meeshan baad kala soconaysaa wax alla wixii magaranaysaa investmentiya, lacagtaada inta ku kordhayso, wixii ka dhimaya. Bitcoin price halkan uu maraya 25,683 doolarka Mareykanka ayuu marayaa. Account balance uguna waxa weeyaan 20 USDT. Halkan baad kala soconaysaa dhammaan audio magaranaysaa 1 million light iyo waxa kaliya 5 m broad. So markaa amniga waxay ku jira imika $20 ayaa ku jira. Akoonkan ku tusaya akoon zero. Waxaan doonaya sida lagu soo shubtay lacagta labaatanka dollar saan ugu soo shubtay ayaan doonaya inaan ku tuso, iyo sida magaranaysaa ayaan lacag kaloo badan ugu silarin doono insha Allah Bakrim. 5 USDT baan gelinaya marka ugu yar. 5 USDT markaan geliyo, waxaan leeyahay buy now baan taabanaya. Buy now marka taabto insha Allah Bakrim, waxaan dooranaya marka USDT baan dooranaya insha Allah Bakrim. USDT markaan doorto, aan click siiyo, hoos baan soconaya, meesha bluega baan taaban doonaa. Kadib markii aan taabto, sidan buu igu soo bixi doonaa markaas. Marka wuxuu leeyahay adresskan baad copy garanaysaa, waa inaad lacagta kasoo dirtaa markaa only send BEP 20, macnaha Tether USDT maaha. Waxaan leeyahay USDT TRC 20 maaha, waa USDT BEP 20. Kadib hoos baan soconaysa insha Allah Bakrim, linkigan baynu garanaysaa copy leenahay. Linkigan baynu copy leenahay. Linkiga marka copy dhahno, ama halkan baad taabanaysaa, waa isku mid. Copy baad leedahay. Copy markaad tiraahdo, si toos waxaad tegeysaa marka Trust Walletkaaga soo gelaysaa. Trust Wallet markii soo gasho insha Allah Black Cream, waxaan doonaya markaa anu waa kan BEP 20, BEP 20 waa kan, away, waa kan BEP 20, waa kan lacagta igu jirto. Markaa $5 baan ka diraya. Markaas shantan dollar baan doonaya ku ganacsado. Kadib waxaan leeyahay paste. Kadib $5 barta gelinaya. Kadib continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, lacagta baa si toos igu shubmi doontaa. Kadib confirm baan sii dhihi doonaa insha Allah billahi cream. Confirm baan dhahay. Marka way iga baxday, si toos iga baxday. Baxdo si toos insha Allah nooga baxday lacagtii oo watan zero noo soo qortay. Kadib waxaan kusoo noqonnaa meesha. Marka soo noqonnaa meesha, marka soo noqono lacagtii waan soo dirnaa, waan kasoo noqonnaa dhammaanteed, waan kasoo baxaynaa meesha. Markaa 20 ahayd wanay magaranaysa 25 noqoto. Halkan watan 5 USDT naga baxday centi. Kadib refresh baan leeyahay insha Allah Bakrim. Refresh baan dhahay. Hadeer toletion waxay ku jira $25.50 USDT ayaa ku jira. Waxay toos u gashay akoonkayga, bay toos u gashay oo way soo gashay insha Allah Bakrim. Qaybta marka si toosna waan ugu ganacsan karaa oo lacag badan baan kusii samayn karaa 25-kan dollar. Kadib intaa marka marayso, talaabadan kala samaynaysa. Haddii kale marka lacagta marka soo shubatay, withdraw samayn kari maysid waxba. Allahumma salli Axmed, balance ka shaqayn kari maysid. Waxaa taabanaysa meesha ku qoran home ka tegaysaa, saddex dhibcood baa taabanaysaa. Saddex dhibcood marka taabatid, meesha ku qoran tahay Google authentication baa taabanaysaa. Kadib waxaad la soo degaysaa markaa meesha ku qoran tahay, ama haddaad App Store isticmaalaysid App Store baa taabanaysaa, haddaad Google Play isticmaalaysid Google Play isticmaalaysaa. Kadib waa taabanaysaa. Kadib Google Play marka taabano insha Allah Cream, waan la soo degaynaa. Marka la soo degno, aynu open raahno, waxaynu ku xidhi doonaa insha Allah Cream link Gmailkeena ku xidhi doonaa. Gmailka marka ku xidhno insha Allah Cream, Gmailka hadda kusoo xidhnay sooma? Gmailka markaan ku xidhanno waan kasoo noqonaynaayo. Allahumma salli ala, next baan leenahay. Next markaan dhahno, aan applicationkan Gmailka kusoo xidhanno, waxaan sameynaynaa keliya inaynu Gmailka markaan kusoo xidhanno aynu taabano meesha ay ku qoran tahay, macnaha ama meel kusoo bixi doontaa Gmail kusoo baxay. Gmail baad dooranaysaa. Kadib Gmail marka dooratid, waxaa kusoo baxaysa keliya meel ay ku qoran tahay.
Application baa kusoo noqonaysaa. Application markay kusoo noqoto, insha Allah Kareem, open baad leedahay. Open markay tiraahday, aad Gmailkaagii waxaa kusoo xidhatid, Gmailkii la soo dooratid, waxaa taabanaysa meesha ku qortay scan QR code ka taabanaysaa. Markay taabatid, kana screenshot baa soo qaada. Ogow, mobile kale ku dirsatay doonaysid. Markaad mobile ku dirsatid, kan kusoo noqotid, halkan baad taabanaysaa. Kadib sidan buu kuu saari doonaa. Markaa wuxuu ku leeyahay oran doonaa sawir buu ku dhihi doonaa, sawir ku oran doonaa, sawir baad soo sawiraysaa. Kadib wuxuu ku siin doonaa, magaranaysaa, koodhkaas sawir ku siin doonaa. Koodhka markuu ku siiyo, soo qoratid halkan.
Markaa koodhkii bartaan paste ku leedahay. Bartaan marka paste ku tiraahdo, kadib waxaad dhihi doontaa, insha Allah Bakrim, confirm baad dhihi doontaa. Koodhka markaad kala geliso, waxaad leedahay confirm. Confirm marka tirahdid, si toos kugu xidhmi doonaa. Kadib waxaad samayn doontaa withdraw baa kugu xigi doonta inaad samayso. Kadib saddex dhibcood baad taabanaysaa. Meesha inuu sax saaraa. Sax markuu saaro, uu ku xidhmo. Sidoo kalena meeshana ku dhaho, magaranaysaa, sidan oo kale ku dhaho, uu macnaha ku leeyahay Google Authentication, macnaha uu ku xidhan yahay. Marka hawshaas waad qabatay, qaybtaas intaas ku eegta markaas.
Haddaba already waxaan doonaynaa lacagtii inaan daba sameyno oo aynu faa'iido kala sameyno, si aan faa'iido insha Allah Kareem ula baxno. Soo marka waxay imanaa meesha ku qorantay ta, meesha ku qorantay tida taabanaysaa. Markii aad taabatid, halkan waxaad kala soconaysaa tiradaas markay imika bilaabanto kale. Tiradaas markii ay bilaabanto ayaad investmentiga bilaabi karaysaa ama maalgashiga bilaabi karaysaa oo lacagtadan la socon karaysa. Halkan, insha Allah Kareem, saa ujeedo, macnaha waxa weeye Bitcoinkii oo si toos ah ayuu socotaa. 25,000 oo USDT ayaa meesha ku jira oo Bitcoin ah oo si live ay dadka oo dhan uga faa'iideysanayaan. Okay, meesha ku qoranta invest baan taabanaya. Imika wuxuu ku dhahaya invest kale ku diidaya, macnaha first stream markuu imika tiradan dhamaato kale ayaad investment ka qayb gali karaysaa. Imika haddaan taabto oo kale, wuxuu ku dhahaya stop, ku dhahaya investing. Haddii tiradaas soo yaraato, wuxuu ku oranaya markii tiradaas yaraato unbaad ka qayb geli kartaa investmentigan ama aad shalay black raaci kartaa. Okay, hadda waxaan gelinaa akoonkeena cusba, akoonkeena yaraa 5.5 USDT ku jiray baan galnay, kaasoo shalay cream ayaan kusoo shubanay marka hore $5, kaasoo shantii doolar aan doonayna ku ganacsano. Meesha ku qoranta investment taabana, kadib 5 USDT baan dooranaa. 5 USDT marka dooran, shalay cream, waxaan sii leenahay markaa meesha ku qoranta 5 USDT baan dooranay. Kadib order baan doortay, kadib invest baan leeyahay. Invest markaan dhaho, stop investing buu leeyahay. Marka sidaan hore kugu sheegay, way sugaynaa. Meesha ku qoranta invest baa taabanaysaa. Markuu tirada dib soo bilaabanto kadib, 5 USDT baan gashanay imika wixii kugu jira. Kadib order baan taabanayaa. Kadib markaan order taabto, waxaan sii taabanaya meesha ku qoranta invest. Invest markaan taabto, success baa laysoo qoray. Shantii doolar si toos ma garanaysaa in lagu maal gashanay. Keliya waxaan sugnaaba waa 5 USDT iyo faa'iidadan ka helno, insha Allah Bakrim. Okay, waan isla sugnaa faa'iidadan ka helno. Markay tiradaas dhamaato ayuu noo sheegi doonaa, insha Allah billahi karim. Okay, tirada waa dhamaatay, ujeedo halka hoose wuxuu noogu soo qoray profit 14 ama 40. Marka 5 USDT gan, insha Allah Bakrim, waxaan ku hadlaysaa, ujeedo, qaybta profit ee kugu qoranteeba. Qoraalka hoose dad aragto, waxa kugu qoran 40 USDT waa profit, macnaha waa faa'iido. Profit kelmadda profit dad maqasho waa faa'iido. Marka 5 USDT imika waan ku maalgashanay, waad arkaysay. Xagga hoose wuxuu nagu soo qoray profit oo faa'iida 40 USDT. So markaan shalay sida lacagta loola baxayaan kutusi doonaa, oo imika qaabka lacagta loola baxayaan kutusi doonaa. Balna mari qaabka lacagta loola bixi doono aynu eegi doonaa. Afartankaas waxaan doonaa la baxno 20 ka mid ah ama $20 ka mid ah. Okay, waxaan sameynaa haddaba fortygan waxaan doonaa la baxno, withdraw sameynaa. Qaybta ku qoranta withdraw baan taabanaa. Withdraw marka taabanaa, halka hoose ku qoran tahay addresskaagan taabanaa. Meesha add wallet ku qoran tahay taabanaya. Add wallet markaan taabto, meesha kusii qoran tahay, insha Allah Cream, add ayaan taabanaya. Walletkayga soo copy garanaya, addresskaygii ayaan soo copy garanaya. Kadib meesha paste ku leeyahay, kadib add meesha ku qorantaan taabanaya. Kadib success baa laysoo qoray. Marka intaan sameeyo, waxaan sameynaya meesha hoose inaan geliyo minimum oo ah inta lagu bixi karo $5. 20 baan gelinayaa. $20 markaa la baxay, waxaan helaysaa 19.4, 19.4 kii. Kadib withdraw baan leeyahay. Withdraw markaan dhaho, insha Allah Cream, wuxuu dhihi doonaa sidaas, insha Allah u saari doonaa ama uu bixi doontaa. Kadib confirm baan sii leeyahay. Confirm markaan dhaho, successful baa laysoo qoray, si toos ayuu baxday. Waxaan ii tegi doontaa, insha Allah, akoonkayga walletkayga tegi doontaa oo si toos u tegi doontaa, insha Allah Black Cream.